Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo maariya ku-xigeenka Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ayaa si wadajir ah usoo kormeeray dhismaha jidka Hargeysa Balligubadle, iyagoo deeq xoolo ahna ku wareejiyey shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha jidkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay howlwadeenada gacanta ku haya jidkaas, maayarka magaalada Balligubadle iyo waxgarad kale.
Sidii caadada ahayd, maalin walba activitygaas waddada ayaa noo socda, inaan carro dhigno, carrada la jaro, carrada la kala bixiyo, qaybo ka midna daamir la dhigo. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh. Muddadaa uu mashruucu socday, shaqadaan qabanay waa 30 kilomitir oo carrakaawa, layerka koowaad iyo layerka labaada, meelaha qaarkoodna aan daamur dhignay. Daamur dhigiska maanta 3 kilomitir oo ka mid a ayaa maanta dhammaaday.
Si fiican bay u socotaa. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ninkuu xoolo la damcay dadkiisuu siiya. Madaxweynaha qaranka Ilaahay wuxuu la damcay lega si fiican iyo ballanqaadkii iyo dadkiisa waxqabadka uuga tegaayo. Waxay ka muuqataa dadka uu igmadee maanta wada diyaarkaa marka waddadaa iyo hawsheeda iyo waxqabadkeeda loo dhaqaaqayo.
Waddadaas oo in badan, in badan, in badan dhibaato badan inaga haysato, maanta sidaa u eg, waxyaala Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waan kuugu mahadinaa, Ilaah noo ziyaadi, naguna nabadgeli. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo wax gashatay. Waa sadaqatuljaariya, sadaqad jaariya ah baad gashateen. Ilaahay aakhara yacna jannada Firdows oo kuwaad ku gashaan Allah idinka yeelo.
Maanta waxaan taaganahay waddadii Balligubadliya Hargeysa. Kolley meel bay ka soo bilaabanto. Markii hore waxaa la lahaa ma la bilaabay, carrakaawadii ma la dhigay, halkay maraysaa, daamurkii ma la saaray, intee faynala. Sida uu guddoomiye Buraal sheegay, maanta way daysay, tiradii way daysay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maariya ku-xigeenka Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Khadar Cali Caarshe iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Jidadka Injineer Axmed Maxamed Cabdi, iyagoo hoosta ka xariiqay siday xukuumadda Madaxweyne Ciro uga go-an tahay dhammaystirka jidka Hargeysa Balligubadle.
Runtii innagoo ku jirna howl maalmeedkeennii shaqo ayaanu saaka waxaanu nimi waddada Balligubadle Hargeysa oo waxa weeye si wanaagsan u socota. Runtii saaka halkan waxaa nugu yimi oo dee nagu soo booqday agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Soomaalidu waxay ku mahmadaa geljiruhu geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Runtii mas-uuliyiinta reer Balligubadle, iyaga oo dee mas-uuliyiin qaran ah, ayaa haddana si gaara ula socdaan waddada tan. Waan ugu mahad celinaynaa, khaasatan waxa weeye agaasimaha iyo waxa weeye meeyarka degmada Balligubadle, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degmaba, sida ay ula socdaan mashruucan aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxa weeye bulshaweynta degta gobolka Hawd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineerada waxa weeye gacanta ku haya waddada tan oo runtii waxa weeye si wanaagsan u wada. Ducana waa u raacinayna, waxaanu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka jazaa'isiiyo. Waxaan kaloo jecelahay in halkan ka tilmaamo agaasimuhu maanta markuu noo yimi, khayr Allah siiyo, ari buu u keenay shaqaalaha waddada, waxa weeye weynaha waxa weeye ka shaqeeya waddada. Runtii waa dhiirigelin, iyada oo shaqaaluhu ay haystaan wax alla wixii lagu talagalay oo waxa weeye wakaaladda horumarinta waddooyinku ay gacanta si buuxda ugu hayso, haddana bulshadu dhiirigelin bay mar walba nala barbar taagantah.
Waxaan ognahay oo ka dharagsantihiin waddadan dherarkeedu 65 buu ahaa marka laga jaro intaa magaalada marka goosatay, laakiin 47kan dhibtii loo mari jiray waqtigay qaadan jirtay. Kulli anu technical baan, engineer baan, waxaan garan karayaa qiimaha ku kacaysay markay shidaal noqoto, markay gaari noqoto, dhib soo gaadha, markay waqtigoo lacaga noqoto. Waxaa lagu socon jiray 3 saac wax ka badan. Maanta oo aynu marayno phases kala duwan oo aan taaganahay maanta daamurka oo la saaray, sidaa halkan lagu dhawaajiyey, phases kala duwan oo fara badan. Dabcan waddadan aan maanta taagannahay waxaa wada garowsan tihiin oo ciddii ku safartay garanaysaa. Maanta waxaa loo socdaa Balligubadle Hargeysa waa 50 daqiiqo weeye ama 40 daqiiqo qofka dheeraynaya. Taasi waxay muujinaysaa halkay marayso waddadaasi, oo ah waddadaas iyadoon weli aan la dhammaystirin daamurkeedii, inay haddana maanta isku socodka bulshada iyo alaabuhu maanta ay ku moogtahay ku raaxaysanayaan maridda waddada ay marayaan. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mar labaad ah wakaaladda waddooyinka, horumarta waddooyinka, oo ah runtii marka waddo la leeyahay waddadu waa mashaariicda meegada ama mashaariicda garaanka weeye, waa mashaariicda dadka technicalka ee.